Bandhigayaa Qaaliladan Telegram buu yaallaa fiidiyaashooda. Galabta waxay la cabaadaysay shuubadu, waxay la cabaadaysay fideoyadeedii oo la hayo. Waa la irakaateeyey, waa la irakaateeyey, miyaana dad lahayn bay ku haysa. Lama qarinayo shuubanimo. Shuubanimo intaa qarin karnay, ka aamusi karnay, laga laandheereyn karay, laga laandheereyn. Wallaahi taa la isku sheegayaa.
Alxamdulilah, nabad imaanay Gurceel, maasha Allah, si qurux badanaa laga soo dhaweeyey. Waaw, aadaan u faraxsanahay. Airport kale ku dhex jiraa Gurceel weli ah. Oh my God, qurux badanaa dhulkeena.
Jeeda Farxiyo Kabayare laba jeer bay ay ilahaasi soo wacday. Labadaas jeerna waxay iga codsatay, waxay tiri: "Daahirow, fiidiyoyaasha habartay ay ka hadlaysa arrinta ku dhacday ha soo gelin, inaad aroo ku tuugaa habartay waa gabadha iska dhaaf ayada, ama qof xun ha noqoto ama qof fiican ha noqoto, iidda." Labadaas jeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha ay caayaysa ilaa Daahir buu igu dirtay, wallaahi halkaas taagan. Hawiyuhu saa maamugta, hawiyuhu waa dad iska daacada aan dhib badnayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu dhaartay, Farxiyo Kobayada ay maanta ku xadgudbaysa ay caayayso, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, nin weyna ah ya way tuugtay iyadoo dhahaysa: "Dhaaf, waa ku tuuga habartay, habartay dhaaf, ii dhaaf, ha soo gelin fiidiyoyaasheeda meeshaada." Maxaa loogu abaalguday? Laba kala bare kala warla. Maxay ugu abaalgudday? Cay iyo maagid iyo qabyaalad. Waa qofka haddii inuu
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa oo isku rarana. Horeba looma arag fanaanadii hore ee fanka ka baxday ee Qaali Axmed oo la sheegay in muuqaal laga dubay uu baraha Telegaraamka wareegayo. Anaa war xaqiiqo ah kuu haya ee ku soo dhowow. Sidaad halkaa ku aragto waa Miss World oo waxa weeyaan ka degtay Gurceel. Inanteennii aynu ogeyn waxa weeye in mar xataa baraha TikTok laga xidhay ayaa markan xaggaa u diga rogatay. Warar yaab leh ayaan kaa dabageynaya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye tabarucaad ka qayb qaado, waxa weeyaan dad danyarahoo ku nool magaalada Shigshiga, deegaano hoos taga, halkan kala xidhiidh. Waxa weeyaan weliba si toosa kaaga qabanaysa. Waa gabadh samafalada oo baraha bulshada caanka ah oo Siman Cali lagu magacaabo. Gabadhan oo isu taagtay dad badan oo danyar ahaa oo waxa weeyaan tabarucaad fara badan u gudbisay, halkan kaga qayb qaado, wixii aad awoodana halkan ugu dir, adigana Ilaahay wax wanaagsan ha ku siiyo. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan gabadhan waxaa lagu magacaabay Amaal. Walaasheen Amaal waxa ku dhacday dhacdo aan hore loo arag oo qof Soomaaliyeed xataa aan ku dhicin. Waxay soo gudbin jirtay sawirro yaryar oo ay waxa weeye meelaha iska taagtaagan tahay, balse inantii shirkad baa qaadatay sawiradeedii oo waxa weeyaan ku soo daabacday si aad heblaayo ula kulanto halkan ka wac, si toosa halkan uga kala xidhiidh. Adigu waa ab la sameeyey oo markaad ku dhufato ay gabadh kuu soo baxaysa, wax noocaas ayaa ku qorna. Halkan ma soo dhigi karo, balse waa war yaab leh oo aan soo xigtay oo aan weliba soo helay barta la soo dhigay, iyadoo sheegtay in waxa weeyaan ay gudbisay shirkadaas, ay dacwad ka dhana ka gudbisay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Nimco waxa weeye waa gabadh arrimaha qoyska ka falanqaysa. Gabadhan ayaa muuqaalo yaable baraha bulshada ku soo duubtay, iyadoo tidhi ragga caloosha leh maba dhalaanba. Haddaba su'aal baa meesha taalla: imise nin oo caloosha inahaa ka horrayso ayaa toban toban dhalay? Walaashee Nimco oo digtoorad waxa weeye isnacday ah ayaa waxa weeye muuqaalkan baraha bulshada ku baahisay, iyadoo rag badan ay aada uga cadhoodeen, weliba ragga caloosha leh. Siday dadku sheegayaan ay halkaa dadka falanqeeyayaasha kusoo qorayaan, waxay leeyihiin imise nin oo calool leh ayaa labaatan labaatan dumara qaba? Ragga waxa weeye caloosha leh ee weliba la sheegay inay hantiilayaasha yihiin ee carruurtooduna konton kontonka marayso, maxay u dhali waayeen? Wararka yaabka leh ayaan falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Qaaliladan ay ku horeyna ee waxa weeye walaashan Qaaliladan markii la waayey wax laga soo qaado sheekadan oo salka ku haysta dad u hiilinaya Niciimo Shookar, maadaama ay Daahir Calasow laf dhuun qashay uu ku noqday oo isku dhegan yihiin. Dad waxa weeye Niciimo Shookar u hiilinaya ayaa Qaaliladan been abuur ka sameeyey oo yidhi waxaan ku haynaa muuqaal. Waxay soo heleen nin beri hore wakhti malaa guurkeedii ugu horreeyey ninay isguursadeen oo maalinkii maalinay xaflad dhiganaysa iyadoo bahalyaroo sidaasa xidhan ayay baraha bulshada ku soo baahiyeen. Hadda waa sawiraan waxbaba laga aragba oo ay bilaamasar tahay oo laakiin ay bahal yar xidhan tahay oo waxa weeyaan ay bahal yaroo intaasoo dee dumarku markay arooska gelayaan ama xafladaha dhiganayaan ay xidhan jireen hore. Walaasheen ayaa midhkaasaa la wareejinayaa baraha bulshada. Qaaliladan oo jawaab bixisay waxay tidhi ka i qaba ayaana sawir aniga ii khaasa ayaana la gelin, iska daa wax kale oo ka aniga i qaba ayaana sawir waxa weeye barayfad ah tusaale ahaanoo kale ah aanan la gelin. Saa waa Qaaliladan oo muuqaal laga hayo oo baraha bulshada wareegaysa. Warma Qaaliladan baa muuqaal laga qaban karaa? Dadka doonaya inay Qaaliladan oo shugta culus 4.5 ka saaran raba inay soo dhigaan way ku daaleen. Markay waayeen ba intay baraha Facebook galeen bay Qaaliladan sawiradeedii hore ee waayo waayo ayay soo baarbaareen. Markay waxba waayeen ayay leeyihiin Telegramka waxa yaalla waxa weeye muuqaal Qaaliladan laga duubay iyadoo shugta calas waxa weye iyadoo doonta saaranba, iyadoo doonta saaran oo shugta culus ah ayaa waxa weye bartaa la geeyey. Waxa weeye sababta ka dambaysa ayaa ah waa dad Niciimo Shookar oo ay Daahir Calasow is haystaan raba inay Qaaliladan baraha bulshada keenaanay kaga soo qaylsiiyaan. Balse Qaaliladan dee waxaan jirinba markaa lagaa sheego maxaad waad is og tahayba ileene adaaba is ogaye yaa ku duubay, yaa shugta culus ka duubay sawirkaa yare arooska gelaysay ee waxa weeye kumanaan ka xunxuna ay yaalaan baraha bulshada oo waxa weeye aan waxba ka soo qaad lahaynba oo ay xaflad joogto oo ay ninkeedaa berigaa isguursadeen waxa weeye ay ishareer fadhiyaan ayaa la soo qaatay. Dumarkaba waa la soo furaa, dumarkaba intaa waa la soo furaya. Imise dumaroo lasoo furay Niciimo Shookartan loo helinayaba Faysal Xawaasii soo kala tegay. Niciimo Shookar arrimaheeda geli mayno oo waxa weeye Daahir Calasow bay laf dhuunqashay isaga isku yihiin, sooma qaadanayno. Balse waxa weye sababta aynu soo qaadanay ayaa ah waxa weeye in dadka Niciimo Shookar u hiilinayay ay Qaaliladan baraha bulshada siday ku soo gashay ahay sida Qaaliladana iyadaan waxba laga hayn la leeyahay muuqaal baa laga duubay shugta culus oo doonta saaran oo ah gabadh dhakhtarada ayaa muuqaal baraha bulshada kusoo baahisay iyada oo tidhi ragga caloosha leh maba dhalaanba. Waa warka maanta haysta baraha bulshada, warka haysta weeyaan. Su-aalo badan baa yaala. Haddaba dhakhtaradan fariin baan halkan uga gudbinaynaa. Dhakhtaradda waxa weeyaan ragga caloosha leh horta Ilaahay baa ubadka bixiya, Ilaahay ayaa ubadka bixiya. Ee waxa weeyaan nin calool iyo ninaan calool lahaynba Ilaahay uma kala eexdo. Waxa weeyaan sababta oo ah waxa weeya ninka caloosha leh halkay gabadhaasi ka hadlaysa waa layska dareemaya oo ninka caloosha leh waxa weeyaan calool buu leeyahayo waa iska garanaysa adiguba haddaad qof weyn tahay. Balse waxa weeye runtii gabadhaas muuqaalka soo duubtay ee dhakhtaradda sheeganaysa ee waxa weeye Nimco la leeyahay hadalkeedaas waa waxba kama jiraan. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamacaartanay camuud layska qaad ceelka reer darare. Waxa weeye sheekada Nimco waa ila meerayso, ila meerayso weeyaan, ila meeraysadii caadiga ahayd weeyaan Nimca sheekadeedu. Haddaba sababta oo ah horta ubadka maadaamuu Ilaahay bixiyo haddana waxa weeye waxba kama sukeeyaan. Balse gabadhaas siday dhakhtarnimada ku sheeganayso ee muuqaalka ay soo duubtay kolley marka iyadu halkay ka hadlaysa laga eego sida iyadu macnaha psychology ahaanteeda ay u baadhay ayaa sidaas ah. Waa war aan hore loo arag oo yaab leh. Balse waxa weye gabadhaas waxaan odhan lahaa hadday wax badan isku celceliso kolleyba waa la hayaa intaasoo kun oo nin oo calooshu intaa ka horeyso oo afar xaaslayaala oo waxa weeye reerahoodu caruurtooda maanta boqol boqol marayso ayaa jira. Balse waxa weeyaan odhan maayo waa dhakhtarad waxa weeye oo waa lagu gafay, balse waxa weeye runtii iyadu siday u hadlayso Kolley markaa si loo eego waxa weye cilmi ahaan siday uga hadashay oo kalaa sidaas. Sidoo kale waxa weeye waxaan kaa codsanayaa waa inaad caawisaa, isgarab taagtaa Siman oo ah gabadh tabarucaad ah oo samafalad ah oo reer Jigjiga ah. Siman Cali intaasoo kun oo qof oo dan yara ayay isgarab taagtay. Runtii mar horena muuqaalo aan baahinay 2 bilood ka hor ayay ku jirtay oo ay ka qayb qaateen dadaadu fara badan. Markana isgarab taag waxa weeye samafalad maanta u dambeysay ayaa la soo gaadhsiiyey 800 oo xabo oo bustayaala oo dad muxsiniina oo dalka Australia dhulkaa ku kala dhaqan ay soo baxsadeen. Haddaba Siman halkaa kala xidhiidh. Runtii waxa ay isgarab taagtaa keliya oo ay xoogga saartaa gabadhani. Bal ora soo hel gabadh samafalada Soomaaliyeed. Bal adiguba isweydii, gabadh samafalada meeday? Siman ayaa ah gabadh samafalada oo dowladda deegaanka Soomaali Galbeed caan caan dhale ka ah, oo waxa weeyaan wadaadada oo xaqa sida loogu soo dhiibay u gaadhsiisa qofkii loogu soo dhiibay. Walaasheen runtii waxa weeye isgarab taag bay u baahan tahay. Bal orod adiguba soo hel gabadh Soomaaliyeed oo samafalada. Kolley odhan mayna gabdhaha Soomaaliyeed waxba ma caawiyaan, way caawiyaan, balse gabadh sida Siman oo kale ah samafalad oo baraha bulshada caanka ah runtii ma jirto. Haddaba halkaa kala xidhiidh oo isgarab taag Siman baa toos kaga qaban doonta, warayso oo wax weeye ku caawi waxaad awoodda. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor.